Faadimo, sheekadii Degan baad wadaa caawa?
Haa, sheekadii Degan baan wadaa.
Haya.
Degan sheekadeedu runtii waa sheeko adag.
Haya.
Waana inan yar, aada uma dheera, laakiin way xanuun kulushahay.
Haye, waana inan yar.
Marka waana inan yar aada weyn.
Okay, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Allah, aniga arday fiican baan ahay.
Garaad.
Hani Garaad, thank you walaalo.
Walaasha qaali.
Khadiija Shukri.
Khadiija Shukri, Khadiija Shukri.
Thank you.
Yaa Khadiija Shukri, laba magac bay isku xambaaratay. Thank you.
Amiin.
Labadiina aad baa mahadsantihiin, madaxa korkiisa.
Allah jannada ha inagu kulmiyo. Thank you guys. Haye, Degan way yar tahay, laakiin sheeko adag baa ku dhacday. Okay.
Haa.
Okay, diyaar ma utihiin guys inaad sheekada Degan dhegeysataan oo marxalad kastay marto aada la dareen noqotaan? Yaa diyaar ma utihiin? Okay, say waa ku fahmay walaal. Thank you, Allah ha ku sharfo. Okay, diyaar ma tihiin guys? Team commenty, are you ready? Okay, let's go. Fatma, ina mari.
Waay, like-ta saara asxaabay, like-ta saara. Suubanaha ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Cabdiqaadir oo kabihii Degan baan xidhaye. Hooyaday iyo aabbaha iyagaa isjeclaaday, isdoortay, sheekaystay, haasaaway, arrin meel isla dhigay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Aabahay markaa reer horaa kasoo burburayoo inan buu dhalay uu leeyahay hooyaday, laakiin waa inan yar oo waa markii u horreysay tamaandho noqoto, markii u horreysay ubax dilaacay noqotay, markii u horreysay ay nin la sheekaysatay, la haasaawday, jacayl iyo guur istiri alailahay, inan baad iminka noqotay, dirac iyo googarad xidhan oo guri baad dhaqi karaysaa.
Inan Inan diracigoo gora xidhan mad noqotay.
Aabahay bay la sheekaysatay.
Okay.
Haa, markay shabad noqotay, shabad, shabadda ma taqaanaan hablo?
Haye, koley fahmayaan, shabadoo garanayaan, gashaantii ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo hooyaday iyo aabahay markay guurkii meel dhigeen, waxay ahaayeen hooyaday iyo aabahay waa ilmaadeer, dhanka kale waa family, waa laba qof oo ilmaadeer.
Haye.
Waa la isku diiday. Waalid baa isku diiday, waalidkii baa soo dhex galay, waa la isku diiday inay isna uu caalamka indhaha u qaybiyo, gabdhaha kale guursado, iyana caalamka indhaha u qaybso, wiilasha kale la haasawdo guursato. Xoogaa baa la isjiijiiday, xoogaa baa la isla meeraystay. Ugu dambeyntii anigaa ila dhabarkooda ku jiray, way isku guuleysteenoo waa la isi siiyey.
Haye.
Hooyada iyo aabahay maadaamay ahaayeen dad isdoortay, isdooqday, jacayl isku guursaday, faamilkaygii wuxuu noqday faamil jacayl.
Haye.
Aniguna waxaa noqday ilmihii u horeeyey markaa ay hooyaday ku tababaratay, lootarigii u horeeyey. Anigoo hadlayaa ka dhashay oo degana.
Maasha Curadii koowaad ee hooyaad noqotay oo degan ah.
Aada
Haye.
Cabdilqaadir oo lootarigii labaad inan buu noqday, lootarigii saddexaad inan buu noqday. Aabahay markaa aad buu ii jeclaa, aad buu ii koolkoolin jiray. Wuxuu ahaa aaba igu indhakuusha, wuxuu ahaa aaba aada u naxariis badan, aaba marka albaabka uu saa uga soo galo, inta anugu hooyo iyo dadka kaleba salaamin, aniga laabtaygu qaata.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Hooyadayna waxay iska ahayd gabadh yar oo qurux badan oo yaraan nagu dhashay oo guri jacayl kasoo baxday oo guri jacayl hadda timi oo nin jecel haysato oo noloshu u degan tahay oo nolol qabow iskaga jirto oo aan kululayn oo buuq iyo stress iyo qeyl haysanoo, iyaduna si degan ayay noo xanaaneynaysay oo noo korinaysay.
Haye.
Waxaa dhashay ilmihii afaraad. Ilmihii afaraad markuu dhashay, 9 sanaan markaa anigu jiraa, aabahay isagaa noo soo shaqeeyo oo xoogiisaanu cunaa. Waana la koolkooliyaayo, sidii ubaxii ayaana laka ilaaliyaa inaan jabno.
Aabahay isagoo faraxsan oo qoslay guriga ka baxaa, markuu soo noqonayana ha magaalada hadduu kusoo xanaaqo, hadday maalintaa qaar kasoo jeedhaan, hadduu wax soo dareemo, meesha uu ku nastay cadhada ku ilaabaa waa gurigiisa, xaaskiisa iyo anagoo awlaadiisii ah.
Haye.
Aabihiisaa yar xanuunsaday, deetana wuxuu yiri aabbaan u tegayaa. Uu u tegey, wuxuu ka maqnaa 3 casho. Markasta wuu nala soo hadlayay, iska warrama, see tihiin, maxaad haysaan, wax ma cunteen, ma nabad qabtaan, ma seexateen, ma soo toosteen, wax kasta uu la socday.
Haye, Faaduma maxay soo wadaa talo? Haye.
Cabdilqaadirow, happy baan iska nahayoo waan u xiisnay aabbahayo. Saddexdaa cashuu naga maqan yahay waxay noola dhigan tahay 3 sano iyo kumanaan sano.
Haye.
Waanu u xiisnay, waanu u hilownay, waanu sugi la'nahay, laakiin codkiisa waanu maqalnaayo, unala soo hadlaayo, unala soo xidhiidhaayo. Goor casar ay tahay ayaa taleefonkaygii soo dhacay. Waxaan moodaynaa aabbahayo inuu soo garaacay. Farxad baan ku qabanay, qosol baan ku qabanay, reyreyn baan ku qabanay. Jawigu waa jawi qabow oo macaan oo roob da-ay oo waxa weeyaan wadankii marka roobku da-o xaafadaha hortoodaa layska soo fadhiistaayo, dhulku maydhaayo, dhulkaasaa layska daawadaayo, dharkaa lagu maydhaayo, xareedaasaa layska lugaha lala galaayo. Jawiga marka wadankii aan joognay ee roob da-o jawi yaro qurux badan baa la galaa.
Haye.
Jawigu waa jawi roobaad, waa jawi yaroo qurux badan, waa jawi xaaladdu ay aada u degan tahay.
Haye.
Taleefonkii, Cabdulqaadir, oo markay hooyaday qabatay, faynuustii gurigeyga ka shidnayd way dantay, farxaddii gurigeyga ka jirtay way dantay, rajadii iyo mustaqbalkii iyo noloshii aan adduunka ka lahayn way dantay. Taleefonkaasi wuxuu noqday odhaahyaha kasoo yeedhay taleefonkaasi waxay noqotay odhaahyo nolosheeda wax badan oo ka mid ah burburiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Jawigii deganaa iyo roobkii iyo farxaddii iyo damaashaadkii, 9 sanaan markaa anigu jiraa, 10 sano isqabaan aabbaha iyo hooyaday. Farxaddii aan 9-kaa sano aan anigu kusoo jiray, hooyadayna 10-kaa sano ay kusoo jirtay, gurigaygu 10-kaa sano oo ku dhisnaa, waxaad moodaa inay soo gaabatay.
Haye.
Cabdulqaadir oo taleefonkii markay hooyaday dhigtay, iyadoo aada naxsan, ilmeynaysa, xaaladdu ku xun tahay, ayaan weydiinay waxa dhacay taleefonka laga soo sheegay. Waayo taleefonka aabbo soo garaaca, anagu aan la hadalno, la sheekaysano, hooyo farxad ka qaado. Jawigu markuu naga maqay, hadduu naga khaldaya, markuu nala soo hadlo jawigeegu isbedelo. Waxaan iskaga jiri jirnay nolol iska damaashaad.
Haye.
Hooyo waxay noo sheegtay in taleefonkan soo dhacay loo soo sheegay aabbahayo inuu geeriyooday.
Haye.
Aabbahayo waxaa ku dhegay kooraan ama koronto ayaa qabsatay.
Haye, laydh baa ku dhegay.
Haa.
Haye.
Asagoo magaalada yimi oo soo dhaadhacay oo rababa malaa inuu anaga noo yimaado, baa islaan yaroo kabar haysato oo eedo ugu beegnayd baa ku tiri, "Kaalay leerka ii hagaaji." Roobku markuu do-o badanaa way leysaa korontadu dadka, waayo wadankeena dayac badan baa ka jira xagga korontada ah.
Haye, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaa leerkiibaa uu isyiri u hagaaji ee uu saa u taabtayba shoomafiiladaa meelo ka xoqnayd, biyihii taabtay, adduunkii leerkiibaa ku dhegay. Qabsashadu saa u qabsadaybaa waxay soo tuurtay korontadu isagoo meyd ah.
Haye, aabbo Ilaahay u naxariisto. Waa deganay, degan sorry, samradda ka dhigay guys, degan sorry. Haye, Allah ha u naxariisto. Haye.
Cabdulqaadirow, nolosheedii way isbedeshay. Toos baa annaga leerku nooga damay. Waxaa nagu dhacday geeri kedisa, waxaa nagu dhacday geeri aanan filanayn, waxaa nagu dhacday geeri aada u xanuun badan.
Haye.
Aabuhu hadduu iska luusar ahaayo meelaha iska taagnaan jiray oo guriga markuu soo galaba laga biqi jiro oo laga kala carari jiray, iyo aabuhu markuu yahay aabo naxariis badan oo la tego guriga markuu ka maqan yahay, geeridu way kala xanuun kulusha, way kala saameyn badan tahay.
Haye.
Qofkaagu markuu xanuunsanayo oo ama dhaawac ku dhaco, aada rogrogato, isbitaal geyso, soo dul istaagto, dardaaran ka qorto, iyo markay geeridu kadis tahay ku dhafoo ka qaad, way kala xanuun kulusha.
Mawtulqafli nabiga ka ducaysan jiray ba calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Caleyhi salaatu.
Haye, isugax Faadimo iyo waxay Nimco nafta inantay ugu qoran tahay. Walaal, qofkan aad weydiinaysa qaxoontiga joogada rabta inaad caawiso ma garan karo, ma garanayo qofka aad weydiinaysa caawa dhan. Inantaa Nimca ugu qoran tahay, qofaan rabaa inaan caawiyo qaxoontiga kasoo hadlayay, ma garanayo walaal sheekadaas.
Waa sheekooyin hore dhegeysatay, waa sheekooyin
Waa wax horaa laga yaabaa, I don't know, ma garanayo. Ku soco.
Haa, waa sheekooyinkii hore.
Haye.
Cabdilqaadirow,
Haye.
Aabbahay meydkiisii baa naloo keenay. Aabbahay waa la aasay. Halkii baan waxaan ku galnay dharaaro madow, dharaaro xanuun kulul, dharaaro noloshu markaba kadisa isku bedeshay. Shalay aanu ahayn dad aabba haysto, dadka ugu sandheero maasha allaysan, iminkana aan nahay agoon yaryaro aabahooda caafimaad qabaa ka baxay, aabahooda la sidana loo keenay. Hooyaday waxay qaaday asaydii. Asaydii markay dhigtay, adeeraday waxay ku yidhaahdeen aanu ku dumaalno.
Haye.
Hooyo waxay tiri carruurteedaasaan iska korsanayaa, dumaalna ma rabo. Hooyaday markaa inan yar bay ahayd, aada u yar, ma 24 sano, 25 sanay jirtay, waayo 14 jir bay markay aabahay guursanaysay.
Haye.
Waxay tiri ma rabo guur dambe, kiyaan calmaday, nolosha la bilaabay, caruurtaa quruxda badan u dhalay, gurigaa quruxda badan u joogay, haddii Ilaahay iga horkaxeeyey caruurtaasaan korsanaya, ma doonayo dumaal iyo qof dani ii keentay.
Haye.
Muddo markaan joognay oo aan xoogaa joogno, asaygii hooyo ay dhigtay oo hooyo iska kaaya haysato oo xoolo yar baan haysanay markaa, xoolaha yaraa aan iska haysano, noloshu noo fiican tahay, ayaa adeerkay aabbahay la dhashay hooyo u yimi, wuxuu ku yidhi afartan caruura waxbarashadooda ma wada bixin karayside, inanta weyn isii anigu aan waxbare.
Haye.
Markaa tabartayadii way gaabatay, ilaa anaga aabbaan ku tiirsanay, nolosheeda ku tiirsanayd.
Haye, ilaahu hooyooyin badan caawi, carruurtay la soo tabceen. Haye.
Waayahayo, adeeraan soo raacay. Adeerkay runtii waa nin wanaagsan, waa nin naxariis badan, waa nin dareensan inaan agoonahay, maanta u baahanahay. Waa ninkaa soo gartay caruurtii walaalkaa ka dhintay qeyb soo kaxeeyo waxbar, oo gabadhu haddii dumaashii diiday culayska kasoo kala qaad.
Haye, kale qumaya kaa horeysa, ku soco. Haye.
Laba qof oo wanaagsan Ilaahay iskumaba beego, ilaa in yaroo Ilaahay isla doortay maahaan. Cabdilqaadir oo guriga waxaa u joogta abeesto. Lama odhan karayo waa xaas, lama odhan karayo waa iido ama waa aayo.
Abeeso.
Islaan dhib badan oo kulul oo inkaar qabta ayaa guriga u joogta.
Haye.
Adeerkay inta uu guriga joogo waxaan ahay gabadh wanaagsan, waxaa layla hadlayaa si gabadh yaroo agoon ah, naxariis lay tusayo, respect lay siinayo. Adeerkay markuu gurigaa ka baxo, gurigaa waxaan ka ahay shaaqiyad.
Haye.
Waxaan ka ahay tii xumayd, waxaan ka ahay tii wax kasta ahayd. Haddii wax la waayo, gabadhu haddaanay hooyadeed la joogin, ta tuugada ahi waa gabadha reerka dulsaarka ku ah, ta wareegtaa waa gabadha reerka dulsaarka ku ah, ta meelaha istaagtay binti suuqa ahi waa gabadha reerka dulsaarka ku ah.
Haye.
Ta dadka ka faraha dhaadheer waa gabadha reerka dulsaarka ku ah, ta dadka ka iimaan kale ee ka cirka weyn waa gabadha reerka dulsaarka ku ah. Wax kasta oo xun oo aadan ahayn way ku qabanayaan.
Haye.
Cabdilqaadirow, kariid adduun baan lagu hala galay. Hooyaday markay ku tiraahdo hooyo ka waran xaafadda saad ugu nooshahay, waxaan is idhahdaa haddaad u sheegtood ku tiraa hooyo dhibtaasaan ku noolahay, hooyadaa way werwereysaa, kurba ku dhacaysa, xoogaa waxbay isweydiinaysaa, markaa waxba ha ku odhan.
Haye.
Waxaan ku idhahdaa hooyo waan fiicanahay, adeerna wuu ii fiican yahay, marka adeerna wuu ii fiican yahay, xaafaddana waa iskaga fiicanahay.
Cabdilqaadirow, adeer baa tegey, Yemen buu aado, safar buu tegey. Safarkii markuu tegey, islaantii waxay igu tiri ma bixi kartid, walaa waxbarashaadan aadayn, walaa eedadeed baanad aadayn, halkaa fadhi.
Haye.
Haddaan gurigii islaantii u joogo, de markaa anigu hooyaday iyo reerkaygii iyaga noloshoodii bay la daala dhacayaan. Oon halkii joogoon, halkii iska joogoon, gurigii wax uga qaqabto, gabadhii ee noo shaqaynaysay ay dirtay, oon anigu gurigii ka shaqeeyo, ayaa maalintii dambe waxay samaysay gabadh waxay u yeedhay shaqaala. Markaasa waxaan ku idhi awalba guriga anaa ka shaqaynayay oo gabadhan intay qabanayso intaan qabanaya intaan qabanayaaba badane, lacagta aad gabadhan siinayso aniga maad isiisi, waayo kareem cidi iima iibinayso, dirac cidi iima iibinayso, kaba layma iibinayo, dumar baan ahayo, waxyaabo khaasaan u baahanahayo, wax kasta cidina wax kuma siinayso ku shilin.
Haye. Haye.
Marka waxaan ku idhi kolley anaa gurigan ka shaqaynayay horeysa iyo dambaysaba, lacagta aad gabadhan siinayso aniga isii. Waayo habay ku tira shaqayso.
Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa awal gabadhdee guriga ku abtirsataan ahaaye, iminka markanay lacaga siinayso waxay igula dhaqantay naagaha maaragtay Carabta markay u shaqo tagaan la odhan jiray gidaarkan maydhiyaa, khadaama ha fadhiisan, halkanna xoq, weelkan dhaq, guriga hagaaji, halkan maydh, ha in yarna salka dhulka ha dhigin, lacag baad qaadanaysaa, lacagtaada waa inaad dhidida sidii oo kale.
Haye. Hal mid ban Faadima aan kaa dhex galo. Inkastay dumarku inta badan ay carruurta dhibaan, dumarka nimanka kala qabaan markay carruur yar loo keeno, laakiin hal mid ogaada: waxaasoo dhibaato ay u geysanaysa carruurteeda ay kala ilaalinayso inaanay u dirsan cuntada, nadaafadda, gaarinimay ka qaadaan. Ilaahay uu gargaaraa carruurtaasoo kale. Gabadhaas waxay noqotaa gabadh gaariya oo hadhow guriga ay gasho ama ninkii hadhow hela uu ku badhaadhaa, because of way tababaraysaa, isma oga.
Aad.
Inkastoo tababar xun ay siinayso oo qofka noloshii ay ku cadaabtay, haddana laakiin waxay u noqonaysaa tababar fiican 100%. U fiirsada idinku. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan shaqeeyaa, waan shaqeeyaa. Bareefad yar baan markaa isa soo qoray si aanan waxbarashadeydii u sii joojin. Bareefadkaa yar baan tagaa, sikin haddaan bareefadka ku soo daaho way caayaysaa. Gabadhii walaashay ee bahdayada kale ahayd ee aabahay dhalay, Cabdilqaadir oo qadar baa ku dhacay oo gabadhaasi uur bay yeelatay.
Haye.
Islaanta markaa waxay igu tiraahdaa ma faa'iidaad leedahay, kolley binti suuqyaad tihiinoo isir iyo ab iyo sinji baad u leedihiinoo sida walaashaa heblaayo kale hadda berri adigana lagu arkaya adigoo dhaansane. Damage bay igu noqotaa maskaxiyan. Waxaan is leeyahay maxay saa kuu leedahay, ma binti suuq baa tahay, ma walaashaayo kalaad noqon doontaayo waxaasaadna kugu dhici doona. Maskaxdaydu way isweydiinaysaa ilaa wali waan yarahay. Markay igu tiraahdo walaashaa oo kale ayaad noqon doontaayo adigana berri mid baa uurka kuu buuxin doono, awalba binti suuq baad ahayde. Cabdilqaadir oo fadhigaan jiibsadaa, gurigii waan ka shaqeeyaa, bareefadkaasaan tagaa, caydaas waan qabaa, waan iska qarsadaa. Hooyaday markay ii timaado ay igu tiraahdo hooyo iska waran, aan ku idhaahdo nabad. Naxariistii waxaan xasuusanayaa gurigayga aan ku haystay hooyada iyo aabahay markay wada noolaayeen, faamilka buuxa markaan ahayn, raxmadii jacaylkii 9-ka sano aan ku soo gaadhay. Markaasaa indhahayga waxaa ka imanaysa ilmo. Ilmadan ma rabo inaan hooyaday tuso. Hooyaday markay igu tira hooyo maxaa kugu dhacayna, waxaan ku dhahdaa indhaha yar xanuunaya, qoraxda weeyaan.
Subxaan Allah. Haye, sorry, degan samarada ka dhigi guys. Sorry walaalo. Haye.
Oo hooyaday way murugoonaysaa uun maahaane wax kale iima qaban karto.
Haye.
Maalin maalin way u yeedhaa hooyaday, waxay ku tiraahdaa naagtan waa suuraaf, way igu afcelisaa, way ii tirisaa, way isku kay soo taagtaa, meelahaasay istaagtaa. Waxaan ka baqayaa sidii walaasheed heblaaye ina binti suuq iyadana noqoto, intaa waan ilaalinayaa gabadhaada, la hadal haddii kale iga kaxayso ayay hooyada ku tiraa. Masaan ku dhahdaa hooyo anaa wax kasta hagaajinayo, khaldan iska tag, ilaa lacagta yareed baan qaataa.
Haye.
Lacagta yar bareefadka waxbarashadaan iskaga bixiyaa, kareemkayga iyo markaa waxa yaraan u baahanahay muhiimkana waan ka soo iibsadaa.
Haye.
Fadhigaan seexan jiray, fadhigiibaa caruurteedu jebiyeen. Waxay igu tiri fadhigayga adigaa jebiya, habeenkii markaan ku idhaahdo seexad fadhiga isku tuurtuurtaa, maanta laga bilaabo fadhigayga seexan maysid, habeenkii markaan fiidkii seexanayno fadhiga waan qafilanayaa, hoygaagu waa kijada, kijadaad seexanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Dadkan islaam maaha miya?
Marka adeerkaa meye?
Adeerkay uu tegey, adeerkay uu tego, Yaman buu ku maqan yahay, online iyo process iyo waxbuu u tegey.
Haya.
Cabdilqaadirow, gajadii bay iseexisay. Magaalada markaa aan wadanka ka degannahay waa magaalooyinka wadanka magaalada ugu qabow wadanka. Magaalo way kulushahay, magaalo way qabowdahay, magaalo waxaa la dhahaa waa magaalo dhaxan badan, qabow badan. Magaalooyinka ugu qabow ayay ku jirtaa magaalada aan anagu degannahay.
Haye, tama Cerigaaba, Cerigaaba qabowey. Ku soco.
Mutuleelkaasaan seexanaa. Mutuleelkaa markaan seexano, ma kajada seexdo, waxaa iga galay qabow ama burkiito kolba aario ayaa feedhaha iga gashay.
Haye.
Noloshii waxaan ku jiro, noloshii waan u adkeysan kari waayey. Waxaan isiri koley waxaad u tahay naagtan waad u shaqaysaa, waxaad u tahay shaqaale. Shaqaalaha si sharaf laaba loola shaqaystaayo, iyana xoogeeday leedahay, qofkan ay u shaqaynaysaana lacagtiisuu leeyahay oo way kala ganacsadaan. Adigu waxaad usii tahay shaqaale abayuusaysan aan hadli karayn. Waxaad samaysaa iskagaba tag maca hooyada, reerkiin oo dhan, magaaladanba ka tag, magaalo kale oo magaalooyinka wadanka kamida magaalada aad.
Iska bax wey. Haye.
Haa. Cabdilqaadirow, waan tegey magaaladii kalean aaday. Magaaladii kale markaan aaday, reer baan u shaqeeyey, xoogaa baan shaqaystay. Markaa kadib baan hooyaday lasoo hadlay. Waxaan u sheegay dhibaatadii aan ku qabay guriga, haddana inaan iskaga tego halkaa joogo. Waxaa jooga markaa magaalada oo degan oday adeer na marna adeerii ah, marna abtii ah, waa tii hooyaday aabahay ilma adeer ahaa labadaba ay u siman yihiin. Laba islaamood buu markaa magaalada ku qabaa. Waxay ku tiri odaygaa u tag. Odaygii yaraa baan u tegey, gurigiisii tegey. Islaanta yar uu qabaa waa islaan yaroo wanaagsan oo boqorada. Odayga adeer, adeerkay abtigaba ii ah, labadaba ii ahayna waa oday wanaagsan.
Haye.
Labaduba waa laba kala daran. Cabdiqaadir oo guriga wiilal baa jooga, shan wiil baa jooga guriga. Waa guri talo, dadka oo dhan baa yimaada oo faamilka oo dhan baa joogo, waa la yimaadaa, waa laga duulaa.
Haye.
Wiilasha guriga joogaa waxay isku dayayaan inay ila sheekaystaan, maadaama markaa gabadh yaroo tamaandho soo noqday oo 16 sano soo gaadhay oo iska bahalkaysanna aan ahay. Mid kastaa wuxuu isku dayayaa inuu ila sheekaysto. Anigu markaa sheeko ma doonayo, guur niyadda kuma hayo, nin la sheekaysa niyadda kuma hayo, meelaha is istaag niyadda kuma hayo. Taa waxaaba dheer, niyaddeeda waxaa ku jirta wixii leyl wanahaara islaantii igu odhan jirta, binti suuq baad noqon doontaayo, meelahaas aadna lagugu ureynaya. Tiiba niyadda iigu jirta.
Haye.
Markaa ragga waan ka carara.
Haye.
Reerkii baan iskala joogay. Reerkii waxaan la joogo, wiil kastaaba markuu sheekadii soo bandhigtay, may walaalaan ku idhaahdo, sheekaba ma aqaani anigu, anaa ku baray, waxba hay barin, raalle ahow. Wiilashii oo dhan aan iska xidhxidhay, ay wiilashu leeyihin waa naa kibir badan, waa santaagad, dadkoo dhan lama hadasho, dadka way iska waaweynaysiisaa, ma doonayso in lala sheekaysto, may iska kaaga weynaysiinaysaa, doqsi bay noo aragtaa waxa ay leeyihiin. Guriga markaa wiilasha jooga mid baa wuxuu yahay sheikh madrasad dhiga oo maxad dhiga oo masaajid tujiye ka ah, oo isagu wiilashan kale ka duwan ayaa isna guriga jooga.
Haye.
Wiilka ilmaabti baan nahay oo hooyaday aabahay way u simayin, laakiin hooyaday baa usii dhow oo family dhow ay yihiin.
Haye.
Cabdilqaadir oo kii shiikha ahaa unbaa iga hari waayey, walaalooy inaabti, anigu nin shiikha baa nahay, ina yaroo degan baa tahay, danteed yaqaana baa tahay, walaal waxaan doonaya inaan kula hadlo, walaal ila hadal, walaal ila hadal, Ilaahay dartii. Cabdiqaadir oo suu ii lahaa dhowr bilood, wiilkii markuu ii daba socdo ayaan waxaan ka aqbalay xilli ay Rabadaan tahay, 27-kii Rabadaan ayaan ka aqbalay
Haye. Siduu kuu lahaa walaal iga aqbalo, xadiis kugu akrinayay.
Sidoo xadiis iyo maxaadire iyo wax kasta uu igu soo daliishanayo igu lahaa, Ilaahay dartii balgarhkayganday, masaajidka markaan ka tujinayo qur-aanka saan u akhriyo, dadka u tujiyo, waxaasoo dada imaamka u ahay maadan arag, inta dadaan soo aflixiyey oon casharka u dhigayoon maadan arag, siduu ii lahaa waan ka aqbalay.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaan ka aqbalay xidhiirkii, Ayaa waxa dhacday inankii waan sheekaysanay. Inankii wuxuu ii noqday inan boqora. Habeenkii markaan seexdo daaqadu igu soo garaaca, hoo cashaan kuu sidaay, ma cashaysay? Casho yar buu ii keenaa, galabtii cuwaaf yar buu ii keenaa. Duhurkii markay reerku seexdaan, faamilku seexdaan, ayaan tan kildhi yar biyo ku shubto, ayaan xatabada daaradda iska fadhiisanaa, halkaasaan ku sheekaysanaa. Casarkii marka dadku soo kacaana waxaan iska dhigaa mid weysaysanayso, isna uu halkaa iska fadhiyo, iska cadayanaya.
Haye.
Xaafadda cidina ma oga.
Haye.
Ma baxno oo ma raacno oo dhay uma baxno. De isna waa nin wadaaga wadaad ah, aniguna waxaan ahay gabadh feejiganoo maskaxiyan loo soo abayuusay oo laygu yiri nin hadduu taa kuu taabto waad noqon doontaa mahmaa kaan binti suuq baad noqon doontaa sida walaasha oo raggaba intaasoo mayl baan u jirsadaa.
Haye. Waxaad qaadaysaa sasbaan sasbaan ka qabaa raggaba, raggaba sas baad ka qabtaa.
Haa.
Haye.
Haddaan inankii sheekaysanay, inankii jacayl dhaba ayaanu qaaday. Shiikhnimadiisa, siduu diinta ugu xidhan yahay, siduu iiga fogaanayo, sidaanu iigu soo dhawaanayn, siduu ii leeyahay walaalo xijaabka si fiican u xidho, halkan timahaaga baa in yar ka muuqda, uu ii leeyahay qur-aankiisa cod macaanida marka uu masaajidka ka tujinayo, maasha Allah. Dee inanku waa inaan magaalada laga garanayo.
Haye.
Inankii waan jeclaaday. Sharaab yar baan soo iibsanaa, laba xabo sharaab oo isku eg fridgekan wada gashanaa, hal mar baan kala baxnaa. Anigu haddaanan cunto cunin isagu ma cuno, isagu haddaanu cuninna anna ma cuno. Sharaab baan qooshanaa, magaaladu waa magaalo kulul oo waa magaalo xeebeed.
Haye.
Sharaab baan qooshanaayo, sharaabkaasaan fridgeka gashanaa. Hal mar baan kala soo wada baxnaa, ama anaa soo saara ama isagaa soo saara. Inankii waxaan isku noqonay laba isdhowrta, laba is ilaashada, laba isku dheeli tiran, laba aan kala dhicin, laba midba midka kale uu tibo.
Labaan kala maarmin bam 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 barirarin, laba aan kala weecan, libaan ku midoobay. Oo sharaabka show sharaabka isku egna romantic ka qayb qaataa. Caawa markii ugu horeysaan maqlay sharaabada isku eg in romantic ka qayb qaato. Ku soco, balay soo wada kuley.
Cabdilqaadirow, inankii sheekadu waa noo sir oo qafilkiina anuu ii dhiibay, furahana isagaa haya.
Haye.
Wuxuu yidhi intay sheekadeeda qarsoodiga tahay adiga yaan lagaa maqlin.
Haye.
Inta ay qarsoodiga tahay.
Haye.
Qufulkana hay, furahana aan ahayn.
Haye.
Qufulkii baan hayaa, isna furihii buu hayaa. Anigu saaxiibad malihi, saaxiib malihi, asxaab malihi, ma baxo, meel ma aado. Weli geeridii kadiska haydee aabbahay weli kamaan bogsin.
Haye.
Waxaa iisii dheer abayuuskii iyo xaafadii reerkii waxaan kala soo kulmayoo weli markaa maan ihi qof social oo dadka dhex gasha ma ihi.
Haye.
Islaantan yar iyo odaygan yar iyo reerkan waa reer iska ka yara jeceloo maasha Allah ahoo. Islaantu waa islaan yaro weynoo. Cabdilqaadirow, maalintii dambaa la ogaaday inaan sheekaysano. Ninkan waa nin xoogaa yar mushakiya, xaasid baa naga dhex shaqeeyey. Waxaa loo sheegay isagii in anigu aan sheekadii banaanka u saaray iyadoo aanan xaalad guur gaadhin, oon anigu idhi ninkaa waan wada sheekaysanaa. Weli qabsaday, adaa sheegay, war anigu maan sheegin. Xoogaa xidhiirkii baan yar kala goosanay. Anigu xanuunkii jacaylka waan la ildaranahay, isna xanuunkii jacaylka wuu la ildaranya, laakiin xaasid baa naga dhex shaqeeyay.
Haye.
Muddo kadib ayaan isku soo laabanay. Uu soo ogaaday xaqiiqadii in kuwii aniga i doonaya damaciigaga jiray ay isku kaaya dirayaan oo anigu aana cidna wax u sheegin. Xidhiirkayga dib baan u bilownay. Xaafadii markaa islaantii yarayd ayaa waxay igu tiri hooyo waan tegayaa. Inamadii way naga wada tageen, shiikhii iyo mid keliya guriga ku hadhay.
Haye.
Cabdilqaadirow, islaantii yarayd waxay igu tiri hooyo waan tegayaa, meel heblaayadaasaan tegayaa.